العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. فيقول المصنف رحمه الله: فيه مسائل. الأولى سعة فضل الله، الثانية كثرة ثواب التوحيد عند الله، الثالثة تكفيره مع ذلك للذنوب، الرابعة تفسير الآية 82 التي في سورة الأنعام، الخامسة تأمل الخمس اللواتي في حديث عبادة، السادسة أنك إذا جمعت بينه وبين حديث عتبان وما بعده تبين لك معنى قول لا إله إلا الله، وتبين لك خطأ المغرورين. السابعة التنبيه للشرط الذي في حديث عتبان. الثامنة كون الأنبياء يحتاجون للتنبيه على فضل لا إله إلا الله. التاسعة التنبيه برجحانها بجميع المخلوقات، مع أن كثيرا ممن يقولها يخف ميزانه. العاشرة النص على أن الأرضين سبع كالسماوات. الحادية عشرة أن لهن عمارا. الثانية عشرة إثبات الصفات خلافا للأشعرية. الثالثة عشرة أنك إذا عرفت حديث أنس عرفت أن قوله في حديث عتبان فإن الله حرم على النار من قال لا إله إلا الله يبتغي بذلك وجه الله أنه ترك الشرك ليس قولها باللسان. الرابع عشرة تأمل الجمع بين كون عيسى ومحمد عليهما الصلاة والسلام عبدي الله ورسوليه. الخامسة عشرة معرفة اختصاص عيسى بكونه كلمة الله. السادس عشرة معرفة كونه روحا منه. السابعة عشرة معرفة فضل الإيمان بالجنة والنار. الثامنة عشرة معرفة قوله صلى الله عليه وسلم على ما كان من العمل. التاسعة عشرة معرفة أن الميزان له كفتان. العشرون معرفة ذكر الوجه.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Fiihi masaa'il. Mualifku raxmat ullaahi caleyhi baab kasta markuu dhammeeyo nusuusta kusoo aroortay ee qur-aanka iyo xadiidka ah, waxaa caado u ah inuu maaragtay masaa-ish kala soo baxo. Masaa-ishaasi baabkan uu kasoo saaray, baabu fadli tawxiidi wamaa yukafiru min adunuub, 20 masaladood buu kasoo bixiyey mualifku raxmat ullahi caleyh. Masaa-ishu 20 uu kala soo baxay, laakiin 20 waa ka badan yihiin. Qofku waxau awoodi karayaa adilo fara badan oo yani wujuuh fara badan inuu kala soo baxo, laakiin waa meelihii oo muhiimka kalahay buu tilmaamay. Ayagaas on baan socodsiin doonaa, adilaadkeedana iyo meeshuu ka keenay iyo meeshuu istinbaad kala soo sameeyena waan tilmaameynaa insha allahu tacaala. Fiihi masaa'il. Fiihi damiirku wuxuu u laabanayaa baabka. Fiihi ay fi lbaabi. Baabku waa baabkee? Waa fadlu tawxiid. Baabka oo fadlu tawxiid waa yukafiru min adunuubi, baabkaas dhexdiisa waxaa ahaaday masaa'ilu. Masaa'il horaan usoo marna, masaa'il inay jamcu mas'ala inay tahay oo masaa'il lagu jamciyey, jamcu taksiir. Waxaa loogu baxay masaa'il lena waa wax la isweydiiye weyaan, dadku u baahan yihiin. Almas'alatu aluulaa, mas'alatu ayaan odhanaynaa aluulaa, yani almas'alatu aluulaa ba ujeedaa, oo uulaadaasi waa sifa masalada meesha ku jirta oo mubtadaa ah. Masalatu luulaa, masalada hore, almasalatu masalada aluulaa ee horeysay waa sicatu fadli illaah, ilaahay fadligiisa baaxad weynaantiisa uu baaxad weyn yahay oo waasic uu yahay jala wacalaa. Soo sax maaha masaladaas? Maarta ilaahay fadligiis, dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa. Fadliga ilahay aad buu baaxad weyn yahay oo naxariistiisa ah subxaanahu wa tacaala. Fadliga ujeeda raxmada ilaahay aad bay u baaxad weynta. Fadligaasi nusuustan soo marnay in badan baa tilmaamaysa, laakiin hadda waxaad moodeysaa mualifku inuu tilmaan gaara tilmaamayo fadliga ah xadiidka nabigeena calayhi salaatu salaam, adkhalahu allahu ljannata calaa maa kana min alcamal.
Inuu Ilahay jannada uu gelinayo qofka camalkuu doono uu sameeyey. Taasi waa tafadulan min Allahi subxaanahu wa tacaala. Qofkii ahlu tawxiidka ah inuu Ilaahay jannada gelinayo camal kasta oo wato qofkaasi, waa maaragtay waxay ku tusinayso. Marka nusuusta dhammaantoodii aan soo marnay taqriiban waxay ku tusinayaan fadliga Ilaahay baaxad weynaantiisa. Waxaa ka mid ah xadiidkii man ataanii biquraabi alard khadaaya uma laqiyani laa yushrik bi shayan ataytu biquraabiha makfira. Asaga la fadliga Ilahay kutusinaya subxaana wa tacaala, addoonka isagoo dembi la yimid iyo gafaf oo Ilaahay jala wacala asagana uu siiyo dembi dhaaf intii oo kale udhiganta. Waa sicatu fadli illaah. Masalada labaad, kathratu thawaabi atawxiidi cinda Allah. Waa kathratu thawaabi tawxiidi, towxiidka ajirkiisa farabadnaanteeda, cinda Allahi, alla agtiisa uu ku fadli badan yahay. Waa almasalatu athalithatu athaaniyatu allah. Masalada labaad waa kathratu thawaabi tawxiid. Marka waxaan af Soomaaliga shayaalka isu idaafaysan gadaala laysugu soo rakibaa. Marka laf Soomaaliyana waxaan leenahay tawxiidka ajirkiisa farabadnaanteeda, saasay ku toosayda, waana gadaal gadaal isku soo rakibtaa Soomaaliga hadduu shaygu isu idaafaysan yahay. Haddaan iraahdo aan ka bilaabo maaragtay khabarka, waa aan iraahdo farabadida ajirka tawxiidka, waxaa ka fiican Soomaaliga inaan iraahdo tawxiidka ajirkiisa farabadideeda. Soo sax ma? Saa inaan gadaal isku soo rakibo. Marka qaacidadaas ku soco, wax isu idaafaysan haddaa aragtid Soomaaliga gadaal isku soo rakib. Soo sax ma, jamaca? Masalada marka labaadi waa tawxiidka thawaabtiisa iyo ajirkeeda farabadeeda cinda Allahi, ilahay agtiisa oo ku fara badan yahay. Cinda Allah, alla agtiisa, kasradaasi waa ilahay agtiisa, cinda Allah subxaanahu wa tacaala. Xagee buu Ustaad Jamaal ka qaatay meeshaani?
Xadiiska uu yidhi lamaala
Bihina laa ilaha illa Allah, sax weeyaan. Xadiidkii Muuse ayuu ka qaatay oo ah maadaama maaragtay cirka iyo dhulkaba ay ka xoog badnaatay laa ilaha illa Allah. Waxaa loo jeeda xagga fadliga iyo khayraadka, cirka iyo dhulka iyo wax alla waxaa ku jira ayay ka miisaan badiday. Xadiistii aan soo sheegnay kalena maaragtay iyaduna way kutusinaysaa arrintaasi. Xadiisu bidaaqa laftiisaas kutusinaya, bidaaqad yar oo tawxiidka ah ayaa ka xoog badiday 99kii maaragtay sijille ama daftar ama gal oo qofka uu lahaa ama dembiga ah. Kathratu thawaabi tawxiidi cinda Allah. Marka ereyga tawxiidku thawaabtiisa aad bay u badan tahay. Cagsigana shirkiguna waa cagsiga oo kale weeyaan, waa kathratu dunuubi shirk oo imaanaya isaguna, dembiga shirkiyaalkiisuna aad bay u fara badan yihiin. Maxaa yeele waa munaaqidkii tawxiidka wixii burinayay oo Ilaahay jala wacalaa qofka muwaxidka. Marka qaarkood ajirka qofka Ilahay addoonka siinayo waxay ku xiran tahay farabadidiisu qofkan tawxiidka iyo cadamada iyo weyneynta Ilahay agtiisa intuu qalbigiisa kula jirto. Saxaabadu waxay oran jireen, Abubakr Sidiiq inuu kitaabku keeni doono marinayaa, maa sabaqanaa Abubakr min kathrati salaatin walaa siyaam walaakin sabaqanaa bishayin waqara fii qalbi. Abubakar inoogama dheerayn salaad badan iyo soom badan, laakiin wuxuu inooga dheereeyey shay qalbigiisa ku sugnaaday, sidqiga iyo daacadnimada iyo iimaanka darteed buu uga dheereeyey. Marka acmaashu fadliga la bixiyaa iyadoo laba qofood isku si wax u qabteen ayaa qofku ka tawxiid badan yahay, kana Alla ka cabsi badan yahay, wuu ka ajir badanaya. Acmaasha baa in lagu aqbalaa dhici karta arrintaas. Inamaa yataqabal allahu min almuttaqiin, Ilahay wuxuu wax ka aqbala waa muttaqiinta. Markaasaana waxaa asaaska u ah tawxiidka Ilaahay subxaana wa tacaala, weyneyntiisa iyo cadamadiisa iyo jacaylka Ilaahay jala wacala, hogaansankiisa subxaana wa tacaala. Taas baa asaas u ah oo acmaashu fadligoodu ay ku kala xiran yihiin. Athaalitha, almas'alatu athaalithatu, masalada maaragtay saddexaadi waa tafsiiru laaya, Aayaddii fasiritaankeeda. Athalitha saas sax weyaan, waa irduflaala raali hada. Athaalithatu, masalada saddexaadi waa takfiiruhu, ay takfiiru tawxiid, tawxiidka dhaafitaankiisa, maca dalika thawaab, ajirkaasi asaga ou jiro ayuu haddana wuxuu dhaafaa oo lagu dhaafaa lidunuubi, dembiyaalka. Jaanibka maaragtay ajirka keliya maahane, dhinaca kalena dunuubtaaba lagu dhaafaa. Ajir badana qof waa laga siinayaa, dunuubtana maaragtay waa looga qaadaya, ilahay waa uga qaadaya subxaana wa tacaala, waa ugu dhaafaya. Nacam, asagoo waxaa dhici kara marka haddaad tiraahdo su-aal isweydiido oo qofku hadduu maaratay muwaxid yahayba, ahlu tawxiid yahay, sidee buu dunuub u yeelanayaa? Waxaan leenaha waa dhici karaysa qofku asagoo ahlu tawxiid haddana inuu ilahay caasiyo. Qof aan dhaadhac lahayn ma jirto, kullu ibni aadam khata, soo sax maha? Qofkaas waa dhici karaya. Marka ma diideyso qofku muwaxidnimadiisu, cisyaanka diidi mayso, macsuum ma ah, waa dhaadhici karaya. Marka haddii uu yahay qof ilaahay jecel, qalbigiisa ku wen yahay, nin khamri caba buu nabigu yihi inahu yuxib allaha warasuulah, khamri buu cabay. Markaasay maaragtay saxaabadu qaar wax ka sheegeen, markaasuu nabigu waxa ka sheeginina, inahu yuxib allaha warasuulahu yiri, alla iyo rasuulkiisa u jeceliya. Marka macnaheed maan haddaan odhanayna waa muwaxid ka dhalan mayso, waa macsuum. Saxaabi zinaystaa jiray, soo khayr ummadda uma khayr badnayn saxaabadu. Saxaabiga zinaysta magaciisa muxuu aha jamaca? Maxaa la ohan jiray? Xadka lagu ogo, xaddu zina. Saxaabi Maacizi, saxaabiga soo maahan? Saxaabiga lagu ogay, xad baa lagu ogay. Marka saxaabi madgifo macnaheedu maaha, qofku muwaxid buu ah, walaa shaka fi dalik, laakin waa gafi. Gabadhii qaamidiyadahdoo kale lamid ah, iyaduna waa gafti, laakiin way toobad keenaya, ilahay baa toobad keenayay subxaana wa tacaala. Tawxiidkuna markaa dembiyaasha ayaa ilahay ku dhaafaa jala wacala, takfiiruhu maca dalika lidunuub. Luqmaan xaggee buu ka qaaday umalaynaysaa? Makfira, sax weeyaan, xadiiska Anas, la ataytuka biquraabiha makfira, waa kuula imaanaya arada oo markeed oo maarata makfira. Quraabka waxaa dhici kara in loo jeedo min alqurbi laga keenay, oo maa yaqrubu mil-aha loo jeedo, wixii buuxitaankeeda ku dhow, yani iyadoo buuxita ama buuxa laftigiisa loo jeeda oo dhici karaysaa. Marka arada markeedoo kaleo dembi dhaaf tawxiidkay bay ka dhalatay. Xasanada tawxiidka ka dhalataahi dembiyaalka ayaa lagu dhaafaa, ayadoo ilaahay xasana leannu xasanaadka dabiicidaas laho dunuubta sakaairtao dhan xasanaadka waa lagu dhaafaa. Oo ilahay jala wacalaa waa ki yihi maaragtay, nacam, ina alxasanaati yudhibna sayiaat, ina alxasanaati yudhibna sayi'aat wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Haday xumi kaa dhacdo, yani sayi kaa dhacdo, wanaag raacsiiba waa tirtiraysaa. Marka maadaama xasanaadku ay tirtiraan dunuubta, xasanatu tawxiidna xasanaadka mid ugu fadliga badneed weya. Saa darteed ayaa dembiga ayaa ilahay ku dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Waa yahay. Alraabica, almas'alatu alraabica, masalada afraadi waa tafsiiru laayati, aayaddii fasiritaankeeda weeyaan, alatii aayaddiiyo fii suurati alancaam, Ancaam suuraddeeda ku dhex jirtay, suurat lancaam aayadda dhexdeeda ahaatay. Tafsiir alaaya alatii yani waa aayaddii oo kaainatun ahaatay fi suurati alancaam, Ancaam suuraddeeda dhexdeeda ahaatay. Waa yahay. Aayaddaasi tee ahayd? Magacyadan daahir ma ya yaa bunaya laa tushrik billah miyaa ku jirtay? Bidulmi, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmi. Tafsiirkeeda muxuu ahaa? Shirkiga weeyaan. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm, dulmigii maxaa lagu fasiray? Shirki baa lagu fasiray. Laakiin haddaan luqada carabiga dulmi niraahno, shirki keliya ma aha, soo sax maaha? Laakiin nabigu shirki buu ku fasira dulmigaani, oo aayaddii kale waa kii daliishada suurat Luqmaan, ina shirka la dulmun cadiim.
Okay, ha ahaatee waxaan ka faa'iidaysanaynaa an ya'tiya nasun yadulu cala alcumuum walaakina cumuumahu laysa maqsuuda, inuu yimaado daliil caamnimo tusinaya laakiin cumuumnimadiisa aan loo jeedinin ee loo jeedo oo mukhasas ah, daliilka la khasisay. Maxaa yeelay daliilku khaaska ahi hadda shirkigii baa lagu fasira dulmigii, dulmi gaar ahaaneed. Saasaana la yihahdaa, waxaa la yidhaahdaa wannasu alkhaas muqadamun cala alcaam, naska gaar ahaaneed ayaa laga hormariya naska caamka ah. Marka dulmi oo dhan baa loo qaadan lahaa, maadaama nabigu khasisay ayaa waxaa suuradda tafsiirkeeda ayada noqday dulmigaana inuu yahay dulmu shirki inuu yahay. Marka cumuumkii waan khasisnay, naska khaaskaana ka hormarinaynaa naska caamka ah ayaan ka hormarinaynaa. Tafsiirkuna waa min afdal min arwaci tafaasiir, waa tafsiir nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Tafsiir mar hadduu nabigu fasiro ka daba hadal ma laha maarta, ay nas ay meesha u yaal. Tafsiir lqur'aani bilqur'aan wa tafsiir lqur'aani bisunna, qur'aanka in qur'aan lagu fasiro kabacdina sunada nabigeena calayhi salaatu wasalaam lagu fasiro siday u wanaagsaneed weeyaan. Saa darteed buu tafsiir ku magacaabo. Tafsiirka runtaana waa kaa weeyaan. Tafsiiru ra'yi ma aha, qofku maskaxiisa la noqoto ma hadduu aathaar raad leeyahay, nas leeyahay, iyo tafsiirka saxaabada. Tafsiir alaaya alati fi suurati alancaam. Alkhaamisatu, masalada shanaadina waa ta'amulu lkhamsi, shantii oo loo fiirsado, yacni in la dhuuxo, loo dhabagalo, loo kuurgalo shantii. Ta'amulu lkhamsi, shantii oo loo fiirsado, allawaati shantii oo fii xadiidi Cubaada ibnu Saamit, xadiidkiisu shan masaladood ou koobay in loo fiirsado masaladaasi. Maxaa yeelay ufiirsashay u baahanta, inay ufiirsasho badan u baahan tahayna mualifku raxmat ullaahi calayhi meelo ayuu ka tilmaami doonaa maarta, intuu kitaabka u wado ayuu ka tilmaami doonaa qeybo kamid ah ta'amul intuu ku magacaabo uu tilmaami doonaa. Marka shanta oo xadiidka Cubaadata ibnu Saamit uu kulmiyey, Mustafa, maxay yihiin shantaas? Inoo tiri.
شهادة أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أن محمدا عبده ورسوله، وأن عيسى عبد الله ورسوله، كلمة ألقاها إلى مريم وروح منه، حق النار حق.
Shahaadada. Aye, waljannatu xaq naar xaq. Shan hadda waa ka badan yihiin, soo ma? Shahaadada, shahaadateynku waa mid
شهادتك mid waa.
Ko miyaan ka dhignay shahaadateynka? Waxaan ka dhignay labo, labaan ka dhignay, soo ma? Okay, wa ana Ciisa Cabdullaahi iyo waxa laba Ciise la xiriira hal xabaan ka dhignay saddex. Jannadan halaan ka afar, afraad ka dhigay, naartana shanaad. Saas in loo tiriyaa fiican, saddex shanta mawduuc loo qaybiyo. Nacam, almuhim tirada waa dhici karaysa, lakin saas inay tahay waan garanay. Marka shantaasi waxay u baahan tahay ta'amul, wejhu ta'amul sida ay fiirsasho ugu baahan tahay. Markuu mualifku tagaan gadaal ka tilmaami doonaa insha Allahu tacala, qaybo kamid uu tilmaamo isaga ayaad keeni doonaa. Asaadisatu, almasalatu asaadisatu, masalada lixaadi, annaka adigu idaa jamacta haddaad isu geysid baynahu, damiirku wuxuu laabanayaa bayna xadiidi Cubaadata bni Saamit, yaan saa soo sheegay. Qaacidaa jirta la yihahdo wadamiiru yacuudu ilaa aqrab almadkuur, soo sax maha? Damiirku wixii lasoo sheego kan ugu dambeeya u laabtaa, waa qaacido fiican. Damiirka kii lasoo sheego kugu dambeeya dib ugu celinaysaa. Marka damiirkan ah anaka idaa jamacta haddaad kulmisid baynahu xadiidkii Cubaadata ibnu Saamit iyo wa bayna xadiidi Citbaan, xadiidkii Citbaan ibnu Malik, faina Allaha xarama cala annaar man qaala laa ilaha illa Allah. Xadiidkii haddaad maaragtay isu geysid labadaas xadiid, fain Allaha xarama cala annaar man qaala laa ilaha illa Allah yabtaqi bidalika wajha Allah, iyo wamaa bacdahu wixii ka dambeeyey ee xadiistii kale ah, xadiiska Anas ibni Malik, iyo haddaad isu geysid, tabayana laka waxaa kuu cadaanaya macnaa qowli laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro Ilaahay mooyaane, macnaheeda ayaa kuu caddaanaya. Oo waxa ujeedaa waxay kugu caddaanayaan Arrintaas ay ku caddaynaysaa inay laga maarmaan tahay laa ilaaha ila Allah shuruuddeeda inay leedahay, oo ah qofku qalbiga inuu ka yiraahdo daacad ka yahay, ee aysan bimujaradi lisaan, carabka oo keli aysan ahayn. Watabayana laka, waxaa kuu cadaanaya sidoo kale khada'u lmaqruuriin, kuwa la kediyey gefkooda maarta, ama kuwa kedsan gefkooda maarta. Khada'u lmaqruuriin, maqruur waa insaanka kedsan, oo waxuu ujeedaa kooxda tiri towxiidku waxa weeyaan aliqraaru billisaani faqad, carabka keliya oo laga yiraahdo weeyaan. Koox baa qabaa saas, oo waxaa towxiidka ku filan annutq bilisaan. Qofka markuu islaamka soo gelayo annutqu bilisaan waa ku filanta, laakiin waa inuu xaqiijiyaa waxyaalaheedii kale haddii uu maarata islaamkaba uu ku jiro acmaasha, alacmaalu min musama aliimaan. Lisaanka keli ah, carabka keli ah, munaafiqiintu waa ka yihaahdeen kelimada towxiidka, laakiin ma islaam ma soo gelis, miyay anfacday? Waa maya. Qofku laa ilaha illa allah hadduu yidhaahdo min naaxiya shareeca waa loo qirayaa daahirka sare, waxaa leeyahy waa muslim ilaa wax buriya uu la yimaanayo. Wa inamaa naxkumu bidawaahir wallahu yatawala saraa'ir. Laakiin macnaheedu ma ahan inay alla agtiisa waxba ka deeqeyso hadduu afka ka yihahdo usan laakiin qalbiga ka rumayn. Fahmaysaa? Ama xukunka marka la fiirinayo, faidaa qaaluuha casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum buu nabigu yiri. Haata isagoo og munaafiqiin inay yihiin safkiisa ku jira usan taabanaynin, maxaa yeelay hadday yihahdeen dhiigooda waa iga ilaaliyeen buu nabigu yiri. Ergaa hadday yihahdeen, xisaabtana ilahay baa la xisaabtamaya, annaguna dusha saraan xukumaynaa. Waana maaragtay ittakhaduu aymaanahum junnatan fasaduu can sabiili illah, qur'aan soo sheegay iimaanka ay leeyihiin iyo dhaaraha ay dhaaranayaan gaashaan bay u ahayd, kalimad tawxiid gaashaan bay ka dhiganayeen, inay ku nabad galaan bay doonayeen, laakiin qalbi ahaan ma anficlan oo ictiqaad qalbiga ma jiro. Waa mid weeyaan. Kelimad tawxiidku waa inay qalbiga ka timaadaa asalka, carabkana looga dhawaaqaa, xibnuhuna looga dhaqmaa maarta. Waa min musama aliimaan, acmaashu min musama aliimaan, ma garanaysaa. Qof tawxiid ku dhawaaqay laa salaata walaa siyaama walaa zakaata walaa xaja walaa diin, ayadana qofkaas socon mayso, socon maayo maarta. Saa darteeda salaadu qofkii ka tagaahi ou dembigiisu weyn yahay, haddaan kufri la oranin, culamada qaarkood waaba kufri bay leeyihin, si xadiista igoo daliishaday nabigeena caleyhi isalaatu wasalaam. Marka waxaa jira fikri ah dad oo maqruuriin oo odhanayay man qaala laa ilaaha ila allah dakhala aljanna, laa ilaha illa qofka yihahda waa ahlu janna, khalaas, laa ilaaha ila allah miftaaxu ljanna, intaasay ku kaaftoomayaan, laakiin qeydka ma fiirinayaanoo xadiista hadda aan soo marnay laa ilah illah marka la yihahdo inta laguma kaaftoomine, maxaa la daba dhigay? Shuruud. Yabtagii bidalika wajha allah, khaalisan bidalika wajha allah, man qaala laa ilaaha ila allah khaalisan min qalbihi, shuruuddaa la daba dhigaya. Hadda wuxuu rabaa mualifku inuu ku yihahdo shuruuddaasi ay ka gooyeen, marka waa maqruuriin weeyaan, kuwaas waa kadsan yihiin. Ninku inuu isdhigto oo yihahdo wallahi anigu ahlu tawxiid baan ahlu tawxiidna waa ahlu janna kudigood, sax ahlu tawxiidaa tahay, laakin ahlu tawxiid cibaada lagaga baahan yahay. Waxaa dhici karaya qofku inta cibaadaystoba, dad waxaa noola sheegay oo nusuusta ku sugnaaday qof ahlu salaad ahayo salaada dukan jiray oo naarta gelaya, maxaa yeele macaasi iyo dunuub bay la yimaadeen. Oo nabigeenu leeyahay kullu ibnu aadama ta'kuluhu nnaaru ilaa athara sujuud buu yiri. Bini aadam kastaba naar baa cunaysa ilaa sujuudi raadkeeda mooyaane. Macnaa waa maxay? Ahlu salaad bay ahaayeen, markaasay galeen. Marka ninkaan ahlu salaad baa maxaa ku jooga? Marka loo shafeecayo xadiisu shafaaca waxaa soo aroortay muuminiintu markay jannada galaan ayaa waxay arkayaan walaalahood oo la dukan jira oo naarta la geliyey. Markaasuu nabigu wuxuu yihi ilaahay bay baryayaan bay leeyihiin, ilaahayow walaalaha nagay ahaayeen, salaad bay nala dukan jireen, waa nala soomi jireen, ilah maxaa u cadaabtay? Markaasuu nabigu yihi ilaahay bay la murmayaan calayhi salatu wasalaam, ilaa ilahay ka yihahdo ordaha cidaad heshiin ka soo saara jannada, naarta ka soo saara, oo shafaacada ilah waa aqbalo subxaana wa tacaala. Markaas maxay ku garanayaan buu yihi? Athara sujuud bay ku garanayaan, sujuuddii calaamadeedii iyo salaadihii maarta raadkeedii bay ku garanayaan.
Marka waa dad ahlu salaada hadday saas yihiin, maxaa maa ninkaan salaad ba tukan maarta, raadkee lagu garan doona, lagu soo sooci doonaa. Marka waxaan waa jeeday mualifku wuxuu tilmaamaya waa fikri aaminsan oo jira oo odhanaya iimaanku islaamku waxa weeyaan annutqu billisaani faqat odhanaya, waa carabka looga dhawaaqo keliya. Sax maaha, laakin waa say yihahdeen ahlu sunna yihahdeen oo nusuusta ay tusinayso waa alictiqaadu min aljinaan walnutqu billisaan walcamalu bilarkaan inuu leeyahay maarta. Waa inuu yahay carabka qalbiga laga rumeeyo, carabka looga dhawaaqo, xibnaha laga dhaqmo. Sida imaam Alxasan Albasri raxmat ullahi caleyh uu yiri riwaayad ka ansaxday: laysa aliimaanu biاltamani walaa biاltaxalli, inama huwa ma waqara fi lqalbi wasadaqahu lcamal. Iimaanku sheegasho iyo abtiris midna maahane, waxa weyan waa wax qalbiga ku dega oo ka aamino qofku, dhaqankuna uu rumeeyo, lagu garanay maarta. Saa darteed aamanuu dabadeed ka fiiri wa camilu saalixaat, waa daba taalla maarta, camalkii waa daba yaalla. Xadiidka marka arrintaas buu inoo caddaynayaa buu leeyahay mualifku raxmat ullaahi calayhi, laabudda min alcamal الsaalix. Asaabicatu, almasalatu asaabicatu, masalada toddobaadi waa atanbiihu ku baraarujin weeyaan lishardi, shardigii, shardi lagu shardiyey. Waa tanbiihu lishardi, shardiga lagu baraarujiyo, aladii shardigaasoo fii xadiidi Citbaana, Citbaan xadiidkiisa shardigaa ku jira maarta. Shardi buu nabigu ku xiray alayh salatu salaam. Ustaad Mustafa, ye shardiga muxuu ahaa? Yabtagii bidalika wajha Allah. Marka waa inuu shardigaasi jiraaho khaalisan min qalbihi, yabtagii bidalika wajha Allah iyo keyrkeed, waa inuu maarta shardigaasaa ku xiran kalimada tawxiidka. Wailaa munaafiqiintu maysan anficinin, maxaa yeele shardigaasay waayeen oo Ilahay dartiisana ula jeedeen subxaana wa tacaala, daacaddan ay ka ahayd. Waa garanay. Athaamina, masalada sideedaadi, almasalatu athaamina, masalada sideedaadi waa kownu lambiyaai, ambiyada ahaanshahooda ay ahaayeen, yaxtaajuuna kuwa u baahan litanbiihi in lagu baraarujiyo calaa fadli laa ilaaha ila Allah. Laa ilaha illa Allah fadliga ay leedahay ayay nabiyaashii u baahdeen in lagu baraarujiyo, oo haddii nabi u baahday cid kalena waa kasii haboonta inay u baahato. Oo nucma nabigee ahay nabiga lagu baraarujiyey? Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, oo lagu yiri maaratay Muuse lan riwaayadda, laakin waxaan idhi dacfi baa ku jira. Mualifku wuxuu rabaa inuu ku yihahdo haddii nabiyaashii u baahdeen fadliga tawxiidka, kelima tawxiidka in lagu baraarujiyo, cid kalena u baahanta. Waana xaqiiqatan saas weeyaan. Diinta islaamku mixwarkeedu waa kelimada tawxiidka weeyaan, waxay ku dul wareeganayso iyo asaaskeedu. Saa darteeda in lagu celceliyaahi, in ayada la farciyaahi, in la yihahdo laa ilaaha ila allahu manhajun fi lxayaa, laa ilaha ila allah waa wadayn lagu noolaan lahay adduunyada, waana manhajun manhaj lxayaati fi laakhira, aakhirana wixii lagu noolaan lahaa weeyaan laa ilaha illa allah, adduun iyo aakhiraba. Waxa salaadaad iyo sako iyo cibaadooyin iyo daacooyinna ayaday ka farcamaan, waa furuucdii laa ilaha illa allah xaqiiqatan marka la yihahdo. Sidaa darteeda ayay u baahan dadku in lagu baraarujiyo hada jeer. Dabagediskaas waxaa jira dadku odhanaya: war maanta o dhan maxaad tawxiidka ugu celcelinaysiin? Tawxiid tawxiid baa haysiin. Marka tawxiidka waxaa kale in lagu celceliyo muhiimadda uu leeyahay iyo asaaska uu leeyahay. Annagu kuma celcelina, Ilahay baa ku celceliyey Qur-aanka subxaana wa tacaala. Tawxiidka iyo iimaanku waa isleeyihiin. Aayaadkii soo deganayay Madiine marka la tegey, muslimiintu inkastay kusoo tarbiyoobeen tawxiidka iyo iimaanka, haddana markii Madiine la tegey hadi jir waa lagu celcelinayay, ayadaana laga duulayay, isagaa laga duulayay. Marka wax la sheegayo, yaa ayuha aladiina aamanuu, waad aragteen hadi jeer muminiinta lagu celinaya, iimaankii baa la xusuusinaya, iimaankooda kor. Marka qaarka waxaa leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu baa laleeyahay, muminiinta rumeeyeyow, kuwa Ilahay rumeeyeyo, Ilahay hala rumeeye. Oo waaba rumaynay, maxaan rumaynaynaa? Iimaan sii kororsadaa laleeyahay maarta. Iimaanku hal darajo ma ah, waa kordhaa, waa kobcaa, liyasdaaduu iimaana maca iimaanihim. Wa kadalika tawxiid, tawxiidku waa kordhaa. Dadka qaarkood tawxiidku ku xidaystay maarta, inta u kordho Ilahay u kordhiyo Ayuu qalbigooda ku xidaystaa. Markaasay laa yaltafituuna ilaa gayr illah, nusuusan inagu imaan doonta, Ilaahay cid aan ahaynba ma milicsadaan subxaana wa tacaala. Addoommo Alla u go-ay bay noqdaan noloshooda dhammaanteed, Ilahay keliya ku xiran subxaana wa tacaala, makhluuqaadka kalena aanba kala jeclayn, aan u aaba yeelin. Laakiin qof markuu tawxiidkiisu liito yar yahay ayuu makhluuqaadka kale maartay waxna ka rajeeya, waxna ka doonaa. Laakiin Ilahay nin u go-ay, Ilahay qof markuu tawxiidku qalbigiisa ku xidaysto, huwa laa yubaali gayr Allah, akhyaar ma yaqaan cid kale inuu maarata iltifaat ku sameeyo. Waana nusuus baan noo keeni doona mualifku raxmatullah caleyh arrintaa kutusinaysa dadku. Marka darajaadka tawxiidku laftigooda isku mid ma ah. Ka tawxiidka in rusushu u baahdeen, dadku u baahan yihiin, lagu celceliyo, ma garanaysaa, la far asaga maaratay la farciyo, masaa-isha laga dhiso, asalku waa saas weeyaan. Hada manhajkii rususha weeyaan. Masalada taas ataasicatu, almasalatu taasica, masalada sagaalaade waa atanbiihu, baraarujin lagu baraarujiyo dadka, lagu baraarujiya xadiista iyo nusuusta ka qaadanay, lirujxaaniha, kelimada tawxiidku inay ka awood badan tahay oo ka raajix noqotay bijamiici almakhluuqaati, makhluuqaadka dhammaantood, maca ana kathiiran, ayada oo jirto, ay jirto, ana kathiiran, in fara badan oo miman dad kamida yaquuluhaa, kelimadaas odhanaya, yakhifu miisaanuhu, miisaankiisu inuu fududaanayo adduunyada maarta. Waxay ahayd buu mualifku kuleeyahay kelimada tawxiidka ahi maadaama miisaankeeda naloo sheegay cirkay dhulka inay ka miisaan badan tahay, ahlu tawxiidkuna inay ka miisaan badan yihiin can saa'ir almakhluuqaat ayaguna. Soo saas ma ahayn asalku? Saas waan xaqiiqadu san ahaan jirta maarta. Muwaxidiintu dad waxay ahaan jireen maarata makhluuqaadka kale ka sita xagga maaragtay cabsida Ilaahay, u dhowaanshaha Alle, ma garanaysaa, ka socnaansha makhluuqaadka Ilahay kale. Dad dhaadhaca maysan ahayn, laga heybeysto, ayaga laga cabsado, awood laho, saasay ahaayeen. Laakiin dad fara badan maanta odhanaya kelimada tawxiidka laa ilaha illa Allah odhanaya si sahlan u odhanaya, oo haddana miisaankoodu daciif yahaad arkaysaa buu leeyahy maarta. Marka mushkiladu kama imaan kelimadee, mushkiladu qaa'ilkay ka timid, qofka odhanaya ayay ka timid maarta. Mushkiladu ma aha kelimada ma aha. Markuu laa ilaaha illa Allahu yidhaahdo qofku way waktigii hore tagayarat xayaatuhu kulluha, nolosha dhan waa isbedeli jirta. Cumar ibn Khadaab nin qalbi qalalan buu ahaa intuusan kelimad tawxiid ku dhawaaqin, naxariis daran. Gabar u dhalay buu nolol duugay oo weliba yidhi maaratay laba arrimood markaan soo xusuusto wuri, midna waa ku qoslaa, midna waa la ooyaa hor maarta, qalbiga ila xanuuna, midna waa ku qoslaa hor maarta. Mid waxa weeyaan gabar yaraan dhalay ayaan waxa doonaya uri inaan duugo oo u rido, ciiddaan qodayay, godkaan qodayay ayay garkii ka tirtiraysaa huleeya, aabba ciidda maarata maxaa garabkaaga taala, ayadoo rabaa hur inaan ku rido meesha, ayaduna ciiddii bay iga tirtiraysaa. Qalbigiisu kaba dhalan naxariis maarata, lan waa mushrikiintu saasay ahaayeen, qalbi qalalan. Gabadhii meeshuu ku nool duuga, gabadhii ciidda ka tiraysa. Xayawaanka aa ka naxariis badan. Markaa xayawaanku muftariska libaaxa iyo xayawaanka wax cunaa caruurtooda qoobka inay saaraan ma ogola, waa ka ilaaliya. Marka qofka inxiraaf fikriya markuu ku dhaco maskaxa waa mushkiladaas bay leedahay. Gabadhii waa nool duuga wuri, markaas aad baan uga tiranya masalada ugu soo dhacdo. Waa islaamka wixii ka horreeyey, waa islaamka. Masalada labaadaan ku qoslaa waxay tahay buu yiri, ilaah baan samaystay, markaasaan timir baan ilaah ka dhigtay buu maarta, timiroo inta isu geegeeyey aan ilaah ka dhigtay, markaasaan habeenkii is ag dhigaa iro waardiyey intaan jiibsanayo, subxi markaan soo kacan oo ku quraacday buri. Arrintaas baan ku qoslaa buri maarta. Xalayna ilaahaysii uu ahaa waardeynayay, markuu soo kacayna waa ilaahaysii ku quraacday. Soo maangaabnimo ma ah? Ayadana waxa wey waan ku qoslaa buri maarta, arrin la yaab leh. Marka qofku waa noocaas kelimada tawxiidku, laakiin markay qalbigiisa gashay waxa weyaan cabqari buu noqday, nin kale isu bedelay maarta, qof naxariis badan oo ooya oo Ilaahay u hogaansama, yani waxa weeyaan waxtar ah oo maamul iyo baawar cabqari ah ayuu Ilahay ka dhigay subxaana wa tacaala qofka noocaas oo kale ah. Maxaa yeele kelimada tawxiid saas u bedeli jirta ragga maarta. Waxaana keenay fahamka ay fahmayeen. Mushkiladu waxay ishkaaliyaadku hadda mushkilada dhacda waxay tahay kelimadii fahamkeedii baa waxay iska noqotay waxyaalo aan fahamkooda iska yaraadeen, xaqiiqad weeyaan.
Gaalada markii lagu yidhi laa ilaaha ila allahu dhaha, waa diideen kelimadaas, hal kelimad oo daanat lakum alcarabu waalcajam. Markii hore waxuu nabigu ku yidhi hal kelimad iga yeela. Odayaashii Quraysh intay isu yimaadeen, Maxamedu maxaad inaga rabtaa, maxaad u kala ceyraysa, maxaad? Wuxuu le hal kelimad keli ah. Markaasay yihahdeen kelimadaa maya, kun kelimadna sheeg. War kelimad keliya oo carab iyo cajam idin hogaansamayaan haddaad tirahdeen baa idin sheegaa. Ma hal kelimad oo keliya ah? Maya, boqolna sheeg yidhahd maarta. Markaasuu yihi laa ilaaha ila allah dhahwir maarta. Kelimada macnahay xambaarsan tahay bay fahmayeen. Asira ajcala alaalihata ilaahan waaxida ina hada la shayun cajiib. Ma waxa wey ma ilaahyadii dhammaantay hala isugu keentay bay yidhahdeen, oo ilaah naga ka dhigta cid kale oon u hogaansano iyo cid kale aan isu dhiibno iyo ma jirto miya? Arrintan arrin la qaadan kara miya maarta? Naga dareersha meesha, ilahyadiina maarta ku adkaada hadalladii noocaas ah. Waidaa qiila lahum laa ilaha ila allah yastakbiruun, sanka tagay, leannu kelimada cadamadeeday garanayeen, mushkilada luqada yaqiineen, macnaha ay wadateen way fahmayeen. Laakiin waxaa dhici karaya nin aan islaam ahayn asoo isaga kaftamaya muslimiinta ama iskala mid dhigaya inuu iska yirahdo laa ilaha illa allah. Maanta waa iska sahlanta, soo ma? Iska sahlanta. Bill Clinton oo dhahay arkaysa laa ilaha illa allah, islaam kama aha, waxba u heshiisiinaya raba ma gara, kalmada iska dhawaaqaya, laakiin daacad kama aha. Mid mustashriq ah oo orientaliste ah oo islaamka baarayo kaa aqoon badan arkaysa oo islaam loog lagu leeyahay, islaamkaba ku takhasus oo kelimada tawxiidkay sharaxaya leedahay, midkaan waaba caalim ayaa arkaysaa, islaamku ku takhasus ku leeyahay lagu leeyahay. Laakiin kelimadu saas ma aha. Kelimad loo yiraahdo dhab daacad ahdo nolosha bedesha. Mualifku marka wuxuu rabaa inuu yiraahdo kelimada miisaanka nusuustu sheegayso waxaa u dhigma miisaanka dadka qaaday, inaguna miisaan bay yeelan lahay. Laakiin maanta waxaa dhacay inuu leeyahay in badan oo dadka odhanaya ayaa sidaas ah buu leeyahay oo dacfi ka muuqanaya. Wa atanbiihu baraarujinta lirujxaaniha, kelimadu inay maaratay awood badan tahay, raajix ka tahay bijamiici almakhluuqaat, makhluuqaadka dhammaanteeda. Marka kelimadii ciddii ku dhaqantana nooc kale inay noqoto ayay ahayd, maca ana kaiiran, iyadoo jirta in fara badan oo miman yaquuluhaa, dadka odhanaya kelimadaas ah, yakhifu miisaanuhu, miisaankiisa oo fududaanayo, yacni aan loo aaba yeelinba maarta. Marka mushkilada ma kelimadaa iska leh mise mushkilada waxaa iska leh qofkii kelimada yiri? Qofkii yiri weyan kelimad waa sideedii, miisaankeedi waa jiraa, laakiin shardigiiba la waayey iyo daacadnimadeeda iyo kelimada sida noocay ahayd. Almasala alcaashira, masalada tobnaad, almasalatu alcaashira, masalada tobnaad waa annasu, nas waxaa la caddeeyey ayaddu maarata xadiisku uu caddaynayaa oo nas ka dhigay calaa ana alaradiina, inay dhulyaalku sabcun toddoba inay yihiin, kasamaawaati, sida samooyinka oo kale. Oo xaggee bay ku taallay arrintaas, Nucmaan? Walaradiina asabc, walaradiina asabc. Marka aradiina asabca, aradiintu toddobaa la yidhi. Marka masaladu masalena waa nas, masalena waa istinbaat. Nas waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa daahirka midii ka muuqanaysa. Nas usuuliyiintaa jira, hadda naska usuuliyiinta uma jeedo. Nas waxa u jeedaa si cad baa loo sheegay oo kale weeyaan. Hadda naska waxa ujeedo oo xadiiska daahirkiisa ka muuqan tahay inay dhulku toddoba yihiin. Marka qaarkood shaygu nas maahana, waa istinbaat, waa shay anigu aan ka fahmay oo dhici kara inuu sax noqdo, sax waa dhici karaysa, laakiin masalada waa nas buu leeyahay. Hadda si cad xadiiska uga muuqada ana alaradina, arayaalku, sabcun toddoba inay yihiin, ka samaawaat, sida samooyinka oo kale, sida Ilahay qur-aanka ku yidhi wa min alardi milahun. Aradana waxa weeyaan oo ayaga ay yihiin allahu aladi khalaqa sabca samaawaat min ardi milahun. Xadiis kaloo saxiixa, xadiis nabigeena calayhi salatu salaam oo saxiixa, Imaam Albukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen baa jira, asna sidoo kale odhanaya waa toddobo, oo si cad bay xadiista ugu soo aroortay. Bukhari Muslim xadiiska ay wariyeen, xadiiskana dacfi baa ku jiran, lakin Bukhari Muslim midka ay wariyeen, man iqtadaca shibran min alardi tuwiqa lahu yowma alqiyaamati min sabci aradiin. Qofkii taako oo dhul ah maaragtay booliya oo qof ka booliya ama ka goosta, toddobada ardo ayaa luqunta loo gelinayaa maalinta qiyaamadu, nabigu yiri calayhi isalaatu wasalaam. Xadiiskan marka muxuu sheegay? Sabca aradiin. Adna la kac baa laleeyahay toddobada ardo tama luqunta loo geliyo, waa lagu ciqaabaya maarata. Seeba u qaadaya toddobada arlo? Ma garanaysa meeshuu booliyey Haddii ilaa toddobada arlo loo sii jiriyo, looga dhigo qalaado, looga qilaado looga dhigo iyo qool madaxa loo geliyo, sidaba u qaadaya? Waxa weya waa ciqaab ba ma garan. Xadiiska marka xadiiska saxiixeynka wariyaan baa saasoo kale kutusinaya. Shalayna waana ka niqaashnayo toddobada qaaradood ragga soo jeediyeen Jamaal iyo qaarkood waxay yihaahdeen waa toddobada majmuucaadka shamsiya, dhulka iyo qoraxda iyo dayaxa iyo meerayaasha ka sarreeya, waaba dhul baa laleeyahay. Dad baa soo jeediyey fikrigaa keena, laakiin saasoo dhammaanteed odhan mayne, Ilah baa garanaya, sidaas baa naga loo yiri. Nacam. Alxaadiyata cashara, masalada 11aad waxa weeyaan ana lahuna cumaara, waxay leeyihiin ana lahunna waxay u laabanaysaa samooyinkii, kasamaawaati buu yiri, soo maaha? Samooyinkii inay u sugan tahay baan ka faa'iidaysanaynaa. Cumaaran, cumaara, kuwa dega, kuwa camira inay leeyihiin. Waman yucamiru samaawaat? Malaaigta. Marka cumaar bay leeyihin, waa malaaigta. Malaaigtu waa ciidan Ilaahay oo cirkaas degano, tiradoodana Ilahay mooy wax kala garan maayo. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Baytulmacmuur oo kamida samooyinka samaa dunya ayuu nabigu inoo sheegay malaa'ig 70,000 baa mar kasta soo gala maalintii. Kii soo galayna weligiis dib uma soo laabto ilaa qiyaame laga gaaro. Mar kastana waa macmuur, waa buuxaa ilaa maalinta Ilaahay bilaabay koonka ilaa laga gaarayo aakhiro qiyaame. Baytulmacmuur 70,000 oo malagaa gala, kii mar galana dib uma soo laabto ilaa qiyame, waana buuxaa. Maxaa waa garan karaysaa ciidan, ma garanaysaa intuu yahay, intuu la egyihiin ma ciidankaas? Waa ciidan Ilahay garanay, Ilahay mooyaan cid kale ma garan karayso. Qaarkood waxaa naloo sheegay xadiis saxiixa kusoo aroortay malag, nabigaa yidhi waxaa la ii sheegay inaa idiin sheego malag dhegtiisaas iyo garabkiisa inta udhexeyda ama luquntiisa, shaxma udunkiisa ayaa maaragtay imise haddii ordo waxa dheer ay ordaan, imise sano xadiis kusoo aroortay? 700 oo sano uusan goyn karaynin luquntiisaas keli ah. Inta u leegyahay isaga marka Ilahay baa garan karaya subxaana wa tacaala. Xamalat lcarsh, carshiga kuwa sida intay leegyihiin wax la koobin karaya maaha. Waa ciidan Ilahay, makhluuqaad Ilahay weeyaan. Wayaxmilu carsha rabbika fawqahum yowmaidin thamaaniya, xamalat carsh. Marka makhluuqaadkaasa Ilahay leeyahay, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Marka cumaar bay u leeyahay, waa kuwaas weeyaan cumaartaas. Athaaniyata cashara, 12aad, masalada 12aad waa ihbaatu sifaati, Ilaahay tilmaamihiisa oo isku tilmaamo loo sugo, khilaafan lilmucaila. Nusqooyinka qaar ku yaala maxay qoran? Khilaafan lilashcariya. Ashcariya, ashaaciradu khilaafkeeda masaaisha qaar ashaacira yani sifooyinka way sugaan qaar, qaarna sifooyinka way diidaan. Laakiin Imaamu Xasan Alashcari, Abu Xasan Alashcari baan ohan lahay, Abu Xasan Alashcari raxmat ullaahi calayhi, asagoo casrigiisii ugu dambeeyey sifooyinka Ilahay say yihiin buu usugay. Wuxuuna alifay kitaabkii la yihahdo Alibaana, kitaabka la yihahdo maarta oo daabacan oo caanka ah. Maxaa yeelay maraaxil badan buu soo maray. Awal wuxuu ahay muctazili buu ahaa sidiisi, bal wuxuu ahay munadirka u hadla afka muctasilada ku hadla ayuu ahaa, oo caanka ahay, ma garanaysaa, can buu ahaa muctazila, ictizaalka ku fogaaday. Kabacdi buu Ilaahay subxaana wa tacaala soo hadeeyey, masaaishii soo helay. Kabacdi karaami buu noqday, isaguna darajo dhexu soo gaaray oo ahayd inuu maarata kulaabiyiinta iyo kale madhabkooda qaato, oo ahaa in sifooyinka qaarna la ogolaado, qaarna in la diido. Madhabka ashcarigu, ashaaciradu meeshaasuu ka abuurmay. Kabacdi haddana darajo saddexaad buu qaaday oo maaragtay sifooyinka Ilaahay soo u sugay ayuu usugay, oo wuxuu wixii Ilaahay sheegay waa soo u sheegay, nabigu wuxuu sheegay waa soo u sheegay, anagoo Ilahay cidna u ekeysiinaynay subxaanahu wa tacaala, siiba u nabadgelinna kitaabka sunada kusoo aroor.
Kabacdi markaa kitaabkiisa Alibaanaha. Laakiin group dhexda ku haray baa la yidhahdaa Ashaacira la yihahdaa, oo intuu Muctasilada kasoo tegey madhabkii Ahlu Sunnana uusan usoo laaban ee dhexda uu ku jiray fikrigiisii qaatay. Kooxdaasi sifooyinka toddoba on bay ka sugayaan, sida la yaqaano maarta ayay sugayaan, inta kalena waa anfinayaan. Waxay leeyihiin Ilaahay ma caroodo. Qadabka Ilahay soo arooray dhammaantood waxay leeyihiin Ilaahay ma caroodo, Ilaahay cidna ma jeclaado. Wallahu yuxib lmuxsiniin, soo maa? Waxay ku ohanayaan Ilahay cidna ma jeclaado, Ilahay cidna ma caroodo. Oo aayaadka Qur-aanka maxaa ku sameynaysa? Ilahay xubbiga asagaa sheegaye jacayle maxaa u diidaysiin? Wuxuu ku leeyahay haddaan iraano Ilahay waxbuu jeclaadaa, jacaylku waxa weeyaan waa mayalaanu lqalbi ila alghayr buu kuleeyahay, qalbigoo cid kale u leexday. Hadde taas waa midii basharkaad fasiree, kii Ilaahay ma ah. Mushkilada ka dhacday marka hore waswaas tashbiiha qalbigiisa gelaya, markaasu wuxuu ku bixinaa waswaaskaasi inuu maarata nafiyo sifadii. War hadda jacaylkaagu iyo jacaylka Alle isku mid ma aha. Ilaahay laysa ka mithli shay. Marka wax saa darteed ba waxay yihahdeen ma oranayno Ilahay waxbuu jeclaadaahe, laazimkan qaadanaynaa waxbuu abaal mariyaahan leena. Waxaa taqaan ninka Ashcariga markuu fasirayo wallahu yuxibu lmuxsiniin, arka mid asagoo ku oranaya Ilahay muxsiniinta u jecel yahay, muxuu leeyahay? Ilahay muxsiniinta u abaal mariyaaba kuleeyahay. Taas abaalmarku wuxuu yimaaday jacaylka kabacdi. Waxau leeyahay gadiba allahu calayhim walacanahum. Gadiba allahu calayhim, Ilahay waa u carooda, soo maa? Ilahay ma caroodo kuleeyahay. Oo maxaad odhanaysaa? Ilahay baa cadaabe baan leeyahay buuri. Oo hadda Ilahay cadaabkiisu wuxuu yimid caradiisa kabacdi, soo maa? Laazimka u qaadana wixii ka dhashay miraha ayaan qaada leeyahay. Intaas waxay ka cararayaan sifooyinkaas. Sababahay uga cararayaanna waxay leeyihiin Rabbi bay maaratay la tashbiihiyo wax loo okeysiyaa ka dhalanaya haddana Ilahay waxa u jeceliy. Waa falsafo gashay, laakiin asalkaba aasaaska qaldanoo waxa weeyaan suuradda ah inay Ilaahay cid loo shabaho loo ekeysiiya oo maskaxii soo gashaa qaldanba. Qofka Ilaahay wax u egi ma jiraan, wax shabahana ma jiraan. Haddii magac loo sheego iyo haddii tilmaan loo sheego basharka tilmaantooda kale u eg, xaqiiqadu isku mid ma ah. Ilaah waa caliim, soo sax maaha? Qur-aanka Ilah wuxuu ku sheegay caliim inuu yahay, in badan ba ku celceliyey. Wabasharnaahu bigulaamin caliim iyo xaliim, labada soo sax maaha? Marka caliimkan iyo caliimkan ma isleeyihin? Marka isma laha. Ilahay wax u shabaha jira. Cilmigiisu qofka shaksiga ahi daatadiisu munaasib u yeelan waa daciif weeyaan, laakiin cilmiga Ilahay wax shabaha ma jiraan subxana wa tacala. Masalat lwujuud soo qaado, ayadoo maka cararaan. Ilaahay waa jiraa, makhluuqaadkuna waa jiraan, soo sax maaha? Laakiin jiritaanka Ilaahay lamid maaha jiritaanka makhluuqa subxana wa tacala bimujarad alismi weeyaan. Marka meesha ay ka cararayaani kama bixi karayaan. Ilaahay waa samiic waana basiir. Makhluuqana wuxuu ku tilmaamay inuu samiic yahay, inuu basiir yahay. Ina hadayna sabiila ima waxa weeyaan hal ataa cala insaani xiinu min adahri lam yakun shayan madkuuran ina khalaqna insana min nutfatin amshaajin nabtalihi fajacalnaahu samiican basiira. Fajacalnaahu, insaanka waxaan ka dhignay samiican, mid maqlayaan ka dhignay, basiiran. Laakiin Ilahayna samiic basiir isku tilmaamay, laysa kamithli shay wahuwa samiicu basiir. Wa basaruhu laysa ka basarina wa samcuhu laysa ka samcina. Araggiisuna keenoo kale ma aha, maqalkiisuna keenoo ma aha, sifooyinkiisa dhammaantoodna wax shabaha ma jiraan makhluuqaadka. Waa laysa ka mithli shay. Marka mushkiladu meesha kasoo gashaas wey. Marka sifooyinka inay inkiraan baa ka dhalatay in badanoo kamid ah, ayagoo wahmigaasi marka hore mushabahnimada ah. Qofku ma inkiri karayo Ilaahay tilmaamihiisa inuu mushabih yahay mooyaane marka horeba. Marka marka waswaaskaasaa galay, waswaaskaasa wuxuu ku bixiyey inuu inkiro Ilahay tilmaamihiisa Qur-aanka iyo sunnada kusoo aroray. Nabigu wuxuu ahaa afsaxu khalqi illah calayhi salaatu wasalaam, makhluuqaadka Ilahay kan ugu aftahansan buu ahaa, uguna nasiixsan. Iimaanka iyo caqiidaduna waxyaalaha koowaadu diinta Islaamka weeyaan. Hadday macno kale leedahay nabigaa dhihi lahay calayhi salaatu wasalaam, kama tageen diinta saas ayadoo ah. Marka luqada Carabiga wuu ka fasiixsanaay, wuuna ka oqoon badnaay, sidaas uga tagaan leena. Marka siday qaateen a'imat lmadaahib alarbaca, aimada madaahibaha afarta ah dhammaantood iyo Ahlu Sunna iyo saxaabada iyo taabiciinta ay qaateen, waxay qaateen inay yidhahdeen amiruuha kamaa jaaat, naska soo u yimid u daaya, Ilaah soo yiri dhaha, rasuulku soo yiri dhaha, sidiisa suga, laakiin cidna ha ku shabihnina, ha u ekaysanina. Ma waxbuu maqlaa, maqalkiisuna keenoo kale maaha baan leena. Ilah waxbuu arkaa, araggiisuna keenoo kale ma aha.
Ilahay waxba u jeclaadaa, jacaylkiisuna keenoo kale ma aha. Ilahay waxba u caroodaa, caradiisuna teenoo kale ma aha baan leenahay. Hadihi saxiix. Marka meeshan sugitaanka ay diideen ashaacirada uu kuleeyahay waxaa kamid a wejiga Ilaahay. Xadiisku meeshan sooma oranin yabtagii bidalika wajha Allah wayabqa wajhu rabbika duljalaal. Weji ma ogola ashaacirada, lakin annaga wejiga markaan ujeedno Ilaahay wejigiisu munaasib daatadiisa u yahay ma garanayno maarta, asagaa sheegtay, waa u qiraynaa, waa wajhu laysa ka wajhina subxaana wa tacala, cid u shabahayna ma jirto. Laakiin see tahay waxay kuleeyihin ayagu maya wejiga odhan mayno, waxyaala kale ku awilayaan sharaf. Laakiin Qur-aanka laba sifoo lagu sifeeyey meelay ka maraan waaye. Wayabqa wajhu rabbika maxaa lagu fasiray? Duljalaali baa la yidhi, walikraam. Duljalaal wejigi baa la yidhi, jalaal u saaxiibi ma cid kala wax kala sharaf oo duljalaal u saaxiib ma la odhan karaa? Ma dhici karayso. Duljalaali walikraam. Wayabqa wajhu rabbika diljalaali ayaa marka ma garanaysaa, tabaaraka ismu rabbika diljalaali walikraam, diljalaali walikraam. Marna ismiga marna wejiga. Marka wayabqa wajhu rabbika, wajhu oo faacilkii ah ayaa duljalaali, wax kaloo lagu sifeyn karay malaha. Marka xaggee geenayaan? Marka waxaan leenahay Ilaahay jala wacala tilmaantiisu waa siduu yahay annaga, laakiin waxa weye cidna u shabihi mayno oo keensi mayno. Maska masaaisha ay diidaan kamid tahay mualifka uu tilmaami doono raxmat ullahi caleyh. Athaalithata cashara, masalada 13aad, anaka adigu idaa carafta haddaad garatay xadiida Anas, Anas bin Maalik xadiidkiisa oo arada markeedo dembidhaafaan u keenaynaa, carafta waxaad garanaysaa ana qowlahu hadalkiisa calayhi salaatu wasalaam fi xadiidi Citbaan, xadiiska Citbaan waa meeshii ta'amulaadka uu dhahayay oo kusoo aroora, fa ina Allaha Ilaahay xarama cala annaari, naarta ayuu ka xarimay, man qaala laa ilaha illa Allah, qofkii yihi laa ilaha illa Allah, yabtaqii asagoo ula jeeda bidalika arrinkaas wajha Allah, Ilahay daraaddiisa asagoo ula jeeda. Waxaad garanaysaa ana tarka shirki, shirkiga ka tegitaankiisu, laysa qowlaha, kelimadaas dhihitaankeed inuusan ahayn bilisaani, carabka keliya laga yihahdo. Masalaan soo sharaxnay weyaan, carabka keliya maane waa ictiqaadu min alqalb, qalbigoo laga rumeeyo weyaan, ee bimujarad lisaan ma ah. Waan soo sharxnay masaladaas. Araabicata cashara, masalada 14aad waa ta'amulu ljamci, kulmintii in la kulmiyey oo loo fiirsado bayna kowni Ciisa, Ciise ahaantiisa, iyo wa Muxamedin, Nabi Moxamed calayhi salatu salaam ahaanshahooda ay yihiin cabdayillaahi, labadii addoon oo Ilaahay. Asalkeedu waxay ahayd cabdayni lilaahi bay ahayd, soo sax maaha? Markaasaa qaacidaa jirto oo haddii musanaha la idaafeeyo nuunta waa laga jiraa, soo sax maaha? Marka saasaa loo cabday cabdayillaahi, labadii addoon alle ay yihiin, oo waxa weeyaan waa khabarkii kaanadaasi, kownka oo kaana laga keena khabarkeedi saas u nasbisanta. In la qiro, la jamciyo oo loo fiirsado ahaanshaha nabigeena calayhi salatu salaam iyo Nabi Ciise ay yihiin labadii addoon oo alle iyo wa rasuulayhi, labadiisa rasuul ay yihiin, oo loo fiirsado. Maxaa marka loo jamciyey? Waana masalaan soo marna markaan sharaxaynay oo aan niri nabigu Nabi Ciise muxuu u doortay calayhi salatu salaam uusan nabiyaashii kale u sheeginin ee naftiisa uu ku jamciyey maca Ciisa calayhi salaam? So masaladaas maan soo marinin. Waxaan niri maxaa yeele Ciisa lagu xadgudbaa niri, inta nabiyaasha kale laguma xadgudbinin, Ciise ayaa lagu xad. Marka nabig wuxuu diidaya alayhi salatu salaam sida Nabi Ciise oo kale in loogu xadgudbo. Cidina xadgudubku laba daraf buu ka yimaadaa: inaad shayga xuduuddiisii ka dhaafsiidid iyo inaad ka gaabisid, labadaba Nabi Ciise sidaa lagu samey. Kooxna waxay ku tilmaameen inuu ilma zina ku dhashay uu yahay, waa yahuude. Nasaarna waxay ku tilmaameen inuu caruurta Ilaahay yahay. Labaduba marka waa laba xadgudub weeyaan. Saas darteed baa loo kulmiyey. Nabigeenu alayh salatu slam uu rabaa laa tadruunii kamaa adrat nasaara Ciisa bna Maryam inuu yihahdo, ha igu xadgudbina si kirishtaanku ay Nabi Ciise ugu xadgudbeen. Alkhamisata cashara, masalada 15aad waa macrifatu ikhtisaasi Ciisa bikownihi kalimat Allah. Waa inaan garanno, waa macrifatu ikhtisaasi Ciisa, Ciise ku keli ahaanshaha uu ku keli yahay oqoonteeda, bikownihi ahaantiisa uu ku keli yahay kalimat Allah, Ilahay kelimadiisa uu yahay, macnaa kelimada Ilahi uu ku ahaaday subxaana wa tacaala. Ciise ikhtisaas markuu leeyahay waa ikhtisaasu Ciisa Can Muxamadin sala allahu alayhi waali wasalam buu ujeedaa. Ciise inuu uga duunaayay Nabi Maxamed calayhi salatu salaam, Ciise ahaanshihiisa kelimada Ilaahay uu yahay. Maxaa yeelay Ciise kelimada Ilaahay buu ku ahaaday, kun ah ayaa ku ahaaday. Ina mathala Ciisa cinda Allahi kamathali Aadama khalaqahu min turaabin uma qaala lahu kun fayakun. Ahaaw buu ku ahaaday oo uga duunaay. Laakiin Nabi Maxamed alayh salatu slam wuxuu maray basharku kale meeshuu mari jiray. Laba aabiis hooyisa isguursaday, kabacdina si dabiiciyahu ku dhashay, si caadiga oo kale ah. Laakiin Nabi Ciise asaga kuma dhalanin, ma marinin maarta. Marka taas buu nabigeena uga duwananaya calayhi salaatu wasalaam, oo hooyo ayaa dhashay aabba la-aan. Hadduu xaguu ka dhashay? Aabihiis aaway? Waxaan leenahay kun buu ku ahaaday, ahaawba kelimada Ilahay buu ku dhashay. Ilahay baa amarkaa u jeediyey subxaana wa tacaala: inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakun. Marka kelimadii kun buu ku dhashay Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Kelimada ilahina saasaa looga jeeda. Asaadisata cashara, 16aad, waa macrifatu kownihi, Ciise ahaanshihiisa oo la ogaado. Waa macrifatu kownihi, Ciise ahaanshihiisa oo la ogaado, ruuxan, ruux inuu yahay oo minhu, min Allahi caza wajal, alla xaggiisa ka ahaaday, khalqan wa iijaadan, abuuritaan iyo ahaysiinba, ruux Ilaahay ku afuufay weeyaan subxaana wa tacaala. Minta maxaan kusoo sheegnay? Ma tabciidiyaan mintaani? Ma ahan tabciidiya ee waa bayaaniya ama waa ibtidaa'iya. Tabciidiya ma ah oo Ilahay xaggiisay ka bilaabatay subxana koonka dhammaantiisa xagga Allu ka ahaa jala wacala. Laakiin Nabiyullahi Ciisa maadaama si mucjiza uu ku dhashay ayaa le waa ruuxun minhu. Asaabicata cashara, masalada 17aad, waa macrifatu fadli liimaani, macrifatu fadli liimaan, rumaynta fadligii ay leedahay oo la garto, biljannati, jannada la rumeeyo, iyo wanaari, naarta. Xadiiskii aan ka qaadana soo maaha? Jannada iyo naarta, wa ana aljannata xaqu wanaara xaq. Fadligeedana waxa weeyaan waa asbaabihii oo lagu gaari lahay jannada weeyaan ayaa kamid ah. Marka labadooda loo diyaar garoobo, jannada loo diyaar garoobo, naartana laga diyaar garoobo, jannada loo diyaar garoobo, naartana laga diyaar garoobo, waxa weya waa fadligeeda weeyaan. Athaaminata cashara, masalada 18aad, waa macrifatu qowlihi sala allahu alayh waali wasalam, Ilahay rasuulkiisa hadalkiisa oo loo fiirsado. Waa xadiiskii ku dhahayo inaan ufiirsano dhammaanteed weyaan arrintaa dhammaanteed, oo arrintaa aada loogu fiirsado oo la oqoodo, oo uu nabigu yihi: calaa maa kana min alcamal adkhalahu llahu ljana, Ilahay jannadou gelayaa au gelinayaa, calaa maa kaana maca maa kaan, wixii uu la jirankiisa u ahaaday, min alcamali, camal ah. Ayada arrintaas loo fiirsado weeyaan. Oo calaa maa kaana min alcamali, min alcamali saalix ba loo jeedaa, haba yaraadee camal kasta uu leeyahay, ama maa kaana min alcamali sayi walow kahur, acmaal fara badan oo xunba hawatee haba badnaadeene, laakiin waa inuusan la imaanin wax tawxiidka ka hor imaanaya oo u waajibinaya naarta inuu ku waaro. Xadiiska waxaan kaloo ka garanay calaa maa kaana min alcamali markuu yidhi laa budda min alcamal, soo sax ma camal in laga maarmaan ay tahay ayaa xadiiska ka faa'idaysanaynaa, oo salaadii iyo ma garanaysaa cibaadooyinkii camal waa inay la yimaado maarta kelimad tawxiid ku dhawaaqa, camal waa laga maarmaan. Ataasicata cashara, masalada 19aadna, waa macrifatu ana almiisaana lahu kifataan, inaan garan la garto weeyaan, ana almiisaana, miisaanku qiyaamadu, lahu asagu kifataani, laba kif buu leeyahay. Xadiiskii haddii midna midigta la saaro, kifka la saaro, midna kifka kale la saaro ayaan kasoo qaadano maarta. Mualifku raxmatullahi caleyh saas buu leeyahay. Culimada qaar baa ohanaya kifataankana waa un mithaal keliya weeyaane, ee maarata inuu laba kif keliya leeyahay, lakin xadiiska daahirkiisa saasa ka muuqanaysa. Mualifku xaq buu leeyahay arrintaa. Alcishruuna, masalada 20aad oo intuu kala soo baxay ah, waa macrifatu dikri lwajhi, waa aqoonta la aqoonsado inaan ka faa'iideysanay dikri lwajhi, wejiga sheegitaanko Ilahay weji loo sugay subxaana wa tacaala. Sifadaas buu ujeedaa, sifatun min sifaat alkhabariya daatiya la yihahdaa. Khabariya daatiya. Khabariya waa maxay? Nabigaa inoo sheegay, Ilaahay baa inoo sheegay, saasaan ku kaaftoomayna. Waana daatiyo, waa sifo Ilaahay daatadiisa uu leeyahay oo aan gudbayno, cid kale u gudbayno, isaga uu leeyahay. Oran mayno siday odhanaya dadka maarata munxarifiin tahay, abcaad wa ajzaa oran mayno. Maxaa yeele Ilahay looma tiiriyo, yani ajzaa iyo looma tiiriyo. Waxaan leenahay waa sifo Alla uu isku tilmaamay daatadiis, rasuulku waana soo gaarsiiyey, sidaasaana usugaynaa, cidna u ekaysiin maynona, mana tashbiihinayno, mana tacdilinayno, cidna u ekaysiin mayno, mana diideyno wixii rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaas intaasi 29kaas masalo Ayuu mualifku raxmat ullaahi calayhi ayuu kala soo baxay. Laakiin saan hore u sheegnay, dhowr kaloo masaa'il baan kala soo bixi karaynaa adu badan maarta, intaan ka badan baa ku jirta xadiiska iyo laga fahmi karayo, laakiin mualifku raxmat ullaahi calayhi intaas un baan maaratay aan hadda ku simaynaa, waqtigu uuna soo galay. Ilahay towfiiq Allah waafajiyo. Wasala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed.